Hargeysa iyo Isaaq, magaca Isaaq dartii in loo eriday. Inay Isaaq tahay inay u dhimanaysaan anoo aaminsanahay, siday rag qaarkood ka dhawaajinayaan inay mataqaanaa inaan Gadabursiya no, but laakiinse mid baa meesha taallo. War waxaan way dhacay. Xataa inantan iyada lafteeda ayaa ka qayb qaadatay inay waxan isan u dhacaan, waayo agekeygoo yar, waa inan underage, iska underage, 18 jir wey. Meesha ay ku dhalatay, waxay ku indha baraqsatay, waxay subax walba maqli jirtay, 18-kaa sanay jirto, wixii dhegaheyga ku soo dhacayey iyo mentalityga ay ku kortay laftiisu wuxuu ka qayb qaatay arrinteedu inay murugto. Waa laga howlgalay arrinteeda in la xalliyo. Nimcaan Hilaac iyo xildhibaanada halkaa inoo jooga iyo dad kale oo mas-uuliyiin soo maray dowladda iyo dad fara badan baa ka qayb qaatay, laakiin waxaa kaga awood batay dadka social mediaha maamula iyo Hargeysa mashruucii ka socday yaa ka awood batay dadaaladii kaloo dhan. Midubaa meesha taala. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Tan waxaa loo baahan yahay ka Gadabuursi ahaan innagu inaynu wax ka baranno, innagu inaynu wax ka baranno. Isaaq jaar baynu nahay, intuu qiyaamuhu dhacayaan saasaan isku garab joogaynaa. Laakiinse Galool dee nin dhalinyar weeye, mustaqbalka da'da soo socota, da'da innaga inagu xigtaa, talow ma mentalitiga aynu ku korray ama aynu u soo joognay ama aynu dhex taagnayn baynu ubadkeenna u quudhnaa? Beri baa la nafigeeye, mar haddii la nafigeeye aynu iska figaysnaanno, dee caqli maaha. Ilaahay cuquusha wuxuu inoo siiyey inaynu berri ka maalin halkaad shalay qalad kaga dhacday, imtixaankaad shalay ku dhacday inaad ku baasto, halkaad shalay ku kuftay inaad ka baydho. Waxa qaldan waa inoo wada muuqdaa. Gadabursi maanta nin uu ka qarsoon yahay ma laha waxa ka qaldan. Maxaynu u baahannahay? Haddii qof kastoo Gadabursi la weydiiyo, waxa uu leeyahay Gadabursi inuu isku maamulo. Waa ayay cidda inoo diiday. Waxa inoo diidan waxa weeye, kow waxa ka ah is-eegidda dhexdeenna. Innagu waan is-eegaynaa. Waxaa laga yaabaa hadduu Galool hadlo inaan anigu aan jawaab adag u diyaariyo, haddaan anigu hadlo inuu Galool ii diyaariyo, hadduu Shakaal hadlo inaan anigu jawaab adag u diyaariyo, haddaan anigu hadlo inuu Shakaal ii diyaariyo jawaab adag.
Marka Xamaas Israa'iil baa laisku noqday.
Muhiimaddu waxa weeye marka Ha, muhiimaddu waxa weeye waxaynu ilownay wixii ay ahayd dhexdeenna innagu inaan isku jiijiidanno, waayo aadamahoo dhan baa le dhexdooda wax isku jiijiitaan, iyo wixii istiraatiijiyadda nolosha ahaa ay ahayd inaynu si wadajira uga howlgalno. Taasaa tolkeen laga laayay. Ma awoodnaa waxaan aynu raadinayno? Waynu awoodnaa, waynu awoodnaa. Anusaan aaminsanahay waxaynu raadinayno. Awooddeedii waan leenahay, mujtamaceygii waan haysannaa, degaankeygii waan haysannaa, dhaqaalaheygii waan haysannaa.
Mulka kale walaalow. Aad iyo aad.
Yaanay taladu inagaga dhegin. Eeg, odaygii arka islaantii, odaygii mataqaanaa wuxuu arka bakayl lagu dambeeyey, yaynaan noqon. Midna hooya, Awdal State baa in badan laga hadlaa. Awdal State, ilmaada reyaalo, Awdal State waxa la cid group la yidhahdo Awdal State oo meel soo taagan oo shaqeeya oo ku mashquulsan danaha Awdal State ma jiro. Awdal State waxa weeyaan qof kastoo Gada Bursiya. Inanta Xidigta la yidhahdo, waxaan u maleynayaa dadka ay nadarteeni waa dadka ugu adag marka ay noqoto qadiyadda Hargeysa. Waxaan aaminsanahay inay Awdal State tahay. Anigu naag reer Awdal State oo sanjeexa oo in adeertay inay tahay. Maxamed Cali oo Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka hadda Hargeysa inoo fadhiya, waxaan aaminsanahay inuu Awdal State yahay. Cid ka xigta iyo cid mataqaanaa kale ku riixaay inaanay jirin baan aaminsanahay. Waxaan jeclaan lahaa qof kastaba inuu aamino war Awdal State waa ayo. Yaa ha u arkin ninoona ha ka fikirin group Awdal State la yidhaahdo oo gaara oo meel jooga oo shaqeeya inay jiraan. Ma jiraan, ma jiraan group Awdal State oo gaar oo shaqeeya.
Qadiyadaasi waa mid inagu dhex nool dhammaantiin, waana mid qof kastaba ku waajibtay inuu ka shaqeeyo. Awdal State maxay tahay? Waa Gadabursi wuxuu leeyahay inuu helo bes. Haddii la rabo magac kalaha loola baxo, laakiinse muhiimaddu waxa weeye Gadabursi Alliance, mataqaanaa, iisoo sheeg, Gadabursi Power Freedom Group, waxaad rabta loo baxa. Awdal State waa kuwa magacay rabaan hala baxaan. Awdal waa Awdal, Awdal waa state, waa region. Marka muhiimaddu waxa weeye, war waxaan kale inaga dhaafa. War sawiradan inoo muuqdee foosha xun leh, sawirkan maanta inoo muuqdee foosha xun leh, 100 jeero hore ina soo maray, kuwa ka fool xun kan maanta aynu arkayno, kuwa ka fool xun baa ina soo maray oon taariikhda u soo joognay, xaadir ahayn. Digixasha laynaga rabaa inaynu digigaxno, at least haddaynu nafaheenna u hiilin weyno. War bal ubadka dhuuxeenna ka soo ga'ay, kuwa berrita hole ee mustaqbalka kaftami doona ee maqaaxyaha fadhiisan doona, kuwa fagaarayaasha ay rag isku arkaan tegi doona, kuwa aynu u hiilinno. Asalaamullahi calaykum.
War waa mahadsantihiin. Yow, laba su'aalood baan rabaa inta maadaama joorkii reerku joogo, laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo oo bal la dul istaago.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Su'aal waxa weeyaan, war gabadhu Muqdishoy tagtay.
Malaha inaan iska daynay waxayd inaan ka shakayno shakhsiyaadka reerkeena.
Maya, hal dadkan kule dadkan waxaan ka hadlayaa.
Aha, maya, dhinac kale inoo qaada. Ha.
Aad iyo
Maya, waa sax, waa sax, waama ka baxayaaba, iska dhaaf. Su'aashan labada hal su'aalaan ka dhigayaa markaasi. Maanta waxaan nahay dee dad majoora nahay maanta oo da'doodu, waxaan umaleeyaa dadka meesha jooga intooda badan da'doodu 40 bay dhaaftay. Waxaan umaleeyaa waa dadkii dunida dadka u taliya weeyaan. Hal su'aalaan rabaa inayna weydiiyo dhammaantiin: ma jirtaa wax calaamada oo lama taabtaan qof kasta u ah? Maxaa lama taabta adduunkan ku nool lahay? Dowlad kasta, qabiil kasta, dad kasta, qof kasta waxbaa lama taabtaan u ah.
aad
Maxaa inaga lama taabtaan inoo ah haddii la taabto inaa gacanta laga jaraa waajib ay tahay?
Aad iyo aad waa masan tahay. Anigu de kulley dabcan waa aragti waa ku siin galo waa qaybinaynaa, waa siinaynaa walaalaha kalena.
Salaamu calaykum, warwaana salaam dhammaantiin ugaasow.
Dabcan qof kasta aragtiisa ha qaato. Kulley bottom line, haa, ummad kasta dunida ku nool waxbaa bottom line waa red line, lama taabtaan, yani waxaasay ku dhintaan. Laakiin aniga waxay ii muuqataa askarinimo oo adeegayaal cid kale in dadkeennu bottom linekoodu kaa yahay. Laakiin inagu dabcan waan ka duwannaho, waxaan leenahay waxa bottom line noo ah sintiyadeeda, gadabuursinimo iyo deegaankayga. Oo qofka caqliga leh taasuu arkayaa. Marka waxaan siinaynaa Dudabiiqo, waa mashquul baan maleeyaa, lacagtii baan siinayna, lacagtii hore soo dhow.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
In adeer waa la siiyey maad ii
Soo kala siin. Aad u qaado insha Allah, kadibna waa siinaya, isagaan siinaya, aad u qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer aad baan idiin salaamayaa. Qamaamuurta meesha iskugu timiday, intayna daawanaysa, inta saaranba. Horta waxa weeyaan waan inoo ducaynayaa, waa habeen khayr badan, waa 15-kii Shabcaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo habeenkaa.
Ilaah u soo hadeeyo aad iyo aad.
Kuwa inaga ka faa'iidaystana Ilaahay haynaga yeelo. Waxaa kaloo Ilaahay nooga baryayaa inuu Ilaahay muwaafaqayna siiyo. Ilaahu muwaafaqana sii. Ummaddu markay muwaafaqo leedahay, in adeer waxa weeyaan waxyaabaha noocana ee sidaa yani aan qiimaha u lahayn intay isugu yimaadaan wax macnaa leh kama raadiyaan. Waxa weeyaan marka Ilahay khayrka haynagu duwo. Waxaan kaloo waxa weeyaan in yar iftiiminayaa in maadeer reeraha inagu xiga ee inoo dhow, jaarasha aynu nahay markaanu gadabuursanahay, caqliyaddeena waxa weeyaan way naaqaanaan ummadaha kale ee aynanu isku dhoweyn, ee waxa weeyaan dameeraheennuna wada daaqin, ee waxay yihiin iyo waxaynagu nahayba aragti guud mooyaane wax kaloo conceptenskaasina ayna jirin hayna berina. Waxa weeyaan halkan waxaa kaloon odhanayaa in maadeerayaal, maanta waxa nin baa wuxuu lahaa dhowr, waxaynu nahay dhammaantiiba dhowr iyo 40 jiro. De waxaa baan dareemayaa ninka ugu yar inaan ahay oon maanta waxa weeyaan 37 jir baan ahay. Hase ahaatee 40-kii wax dee wax weyn oo maanta iga hadhayba ma jiro. Waxa weeyaan dee in adeer ninka 40 jirka maanta ama dhowr iyo 40 jirka ee reerkeenu inuu maanta garan waayo wixii reernimadiisa qurxinayay, oon caawa halkan inagu isku sharaxno oo mataqaanaa reero kale midow reero kale dabada gelinayo, reero kale uu inaga dhigayo inaynu nacayb meesha soo galnay, reero kale aynu mataqaanaa challenge garaynayno.
Inagoo danteenii qaarna ay danteenii rogrogayaan, waarniyo sidee inoo dana leeyihiin, in waa nasiib daro halka dee 10 jirka reeraha kale oo waqaano wixii qurxinay reernimadiisa. Waxa weeyaan waxaan caawa rajaynayaa, maadaama habeen khayr badan yahay, Ilaahayna noo weydiinaya inaynu intayna halkaa ku jirtaaba. Anigu dhammaan dee isma wada naqaano, ugaaskuman isnaqaanaa, laakiin waa rag dhammaantoodba dee tola. Mararka qaar meelaha qolalka qaar aan ku arko aftahanaa, sida ninkaa Shakaal oo kale, Amiir oo kale, rag de iyo inta kaleba. Waxaan arkaa markay waxaan ka wadaa waa raggaan dee maqmaqlo oon concept ka haysto, aragti aan ka haysto inay rag rijaalaa yihiin, hadal yaqaana, aftahanaa. Raggiina noocaasa caawa intaad isgarabsataan reerka jihe jiho u yeela, jiho u yeela. Ilaahay rag bay naga dhigay. Waxa weeyaan jiho u yeelo in madeeran waan dardaaraya. Intaa yar unbaan nagu darsanayey. Habeenka khayrka badan ka faa'iidaystaan ilaa insha Allah.
Aad iyo aad inaadar aragti aqli ku salaysan, aad baa mahadsan tahay Axmed. Soo dhowow insha Allah. Hangool baan siinaynaa, hangool dudabiiqi malaha waa mashquul.
War salaam calaykum. Anigu wax yar baan dhahayaa.
Hangool baan siinaynaa kadib
Waan salaam dhammaantiin, waan
Waan joogaa, si isku socodha, ku socodha, waan joogaa.
Suldaanku aad iyo aad.
War waan salaam, waan salaam in maad waan salaam dhammaantiin. Anigu wax yar baan ka hadlayaa un.
Salaam Allah calaykum, soo
Anigu waxaan ka hadlayaa un foostadan lanagu soo riixay Muqdisho aan ka hadlayaa ee la tuuray marka yar hadlayay.
Dadkayna
Foostadaasi waar waxaa jira oo maanta rag siyaasiyiin oo qaar xildhibaana aan iska maqalnay. Waxaa la sheegay ayaan waxay noo soo dhexeen Baki inaa gaariyaal waaweyn noo soo taxay oo la yidhi dariiqii Baki baa la samaynayaa. Waa laga noqdo gaari dadka la tusayay igu sawir. Waxa la yidhi degmooyin Dulcad iyo alaabo kale iyo dhul kale Isaaqa ilaa ay soo dhammaadaan Baki bay noo dambaynaysaa. Bal dadka maxaa loo tusaya loo lahaa Baki ayaa hadda dariiqa la bilaabay oo gaariyaasha loo soo taxay meesha. War mashaariico kale waxaa lagu wata.